Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Baraawe News. Qodobada maanta warka idinkugu hayso Baraawe News waxaa ka mid ah, daawadayaal, dowladda Kenya ayaa xaqiijisay 22 qof oo hor leh oo ku dhaca cudurka COVID-19, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalkaas Kenya. Yaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dooranayo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa isagana la sheegaya inuu ku geeriyooday magaaladaas London ee cariga Ingiriiska. Wasaare Nuur Cadde ayaa u geeriyooday cudurka COVID-19 oo faraha baahan dunida ku haya. Daawadayaal, intaas iyo in kale ayaan warka maanta idinkugu haynaa. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan, daawadayaal. Daawadayaal, waa maalnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da Abriil 2020-ka. Aanu ku bilownay, dowladda waddanka Kenya ayaa xaqiijisay 22 qof oo hor leh oo cudurka COVID-19 uu ku dhacay gudaha waddanka Kenya. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya ayaa xaqiijiyey arrintan. Waxay gudaha Kenya tirada kiisaska cudurka COVID-19 uu gaarayaa 81 qof. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inay Cali Siciid Fiqi uu yahay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, kadib marka uu ku guuleystay cod gaaraya 83 cod, halka musharaxii la tartamaya uu helay laba cod oo kaliya, codad sideedan ay halaabeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London, sida uu wiil uu dhalay oo warbaahinta uu xaqiijiyey. Wiil uu dhalo Nuur Cadde ayaa lagu magacaabaa Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo la hadlay warbaahinta ayaa dhowaan xaqiijiyey inuu aabihii uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada London, halkaas oo lagu dabiibayay kadib markuu, sida uu sheegay, uu ku dhacay cudurka COVID-19. Nuur Cadde ayaa lagu magacaabay ra-iisul wasaarihii bishii Nofembar sanadkii 2007-dii, xilligaas oo uu dowladdii kumeel gaarka eeda ee TFG ee Baydhabo. Waxa uu ra-iisul wasaare ahay ilaa 2007-dii ilaa 2009-kii. Nuur Cadde inta uunan noqon ra-iisul wasaaraha wuxuu muddo dheer madax ka ahay ururkii Bisha Cas ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaduna xaqiijisay in laba qof oo laga helay cudurka COVID-19 gudaha Somaliland. Labada qof oo laga helay cudurka loo bixiyey COVID-19 ayaa mid uu yahay qof Soomaali ah oo reer Burco ah, halka kale uu yahay nin u dhashay Shiinaha oo Berbera ka shaqeeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horaantii bishan dhammaata xaqiijisay cudurka COVID-19 ee faraha baahan dunida ku hayo in saddex kiis laga helay gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa taxsi tiiraanina u diray qoyska iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Xuseen Nuur Cadde. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweyne Farmaajo uu yiray 3 beri ayaa loo baroor diiqi doonaa, calanka jamhuuriyaddana hoos loo dhigaya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna taxsiya tiiraani u diray ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday Xasan Xuseen Nuur Cadde. Warkii caalamka iyo gudaha, daawadayaal, idinkaaga haynay waa naga intaas. Faafinta warka waa xaggiina. Dhinaca farsamada waxaa noo fadha Injineer Saki, anigoo Cabdiraxmaanna warka ayaan idin akhrinayay. Sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal.